Asadsimbaluufeed kala soco riwaayado ila qosol iyo muuqaalo dhiirigelin ahaa. Asadka, Asadka, Asad Simba Love, subscribe dhaho si aysan ku dhafin muuqaalada. Asadka, Asadka.
War farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna. Kalma, anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan sinaba ku, laakiin waxaa lagula joogi karayn baa ah, Kalmac, inanteeray walaashaha hablahay gaariga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteera aniga inay caawiso lay soo raaciye gurigaynala joogta ayaad ka dhammaan laadahay, Kalmacoo lagaa keni. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya, Kalmac, anuu.
Qalbi, sidaa sameyne, mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxa doontay sameynaa ku fasaxaye ee maanta nu igu qaadan, qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dul qaadatahay, anna tan waa kugu dul qaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kugu arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye qalbi, oo suucan iminkana shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Kalmacow, waxa dhibka wada waa adigoo damcay dumashidaada.
Istaahil, ii waran walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqay dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaayo tii xabsadii, waanigii kuudhi waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaasha cashadii hala soo cararto, kii Kalmiciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho, ilaa imka madaxaasay kacsan oo waan yaabanahay.
Ma dhici kartee wallaahi, runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba bigmi.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee, xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanay naagta wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljilaac aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaalo, shaydaanka iska naaro, waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay keligii islaayad wuxuun caawiye. Haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaato anigu ma ogoli, waayo raalliba kamaba yihi. Xalay tol naagtu waxay waday caawimaad kama yahayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanayd, suumaad garan?
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysa.
Maya, khayrkay noqonaysaa, anaa garanay naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay.
Halka duniyo dhibleeyu yahay qorshaheedii.
Iyo waran Xafsa?
Khayr walaalo.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto, xalay Istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatay sheekeynaasi waxaana garanayn bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameey, waaba iga cadhaysan tahay, ooban iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, Istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adigu waxay ku tiraada iskaga dulqada, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu, maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsan aan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahan kijadan joogaya.
Haye waayahaysaan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Duniyo dhibleeyu yahay qorshaheedii.
Allah, kii Kalmixii bay soo garaacayee. Hee Kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karaya, caqligalna ma ahae, gabadheedina iga tegaysaaye.
Waryaa, madi maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday, Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyo waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniya walaalo, maanadii cagajugleynaysaa imika?
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudig inaan waxba maqlaynba. Danteenan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa anigana fashilinaysa, adigana ku fashilinay. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliyaatay Istaahil daacadda oo ah. Markaa gabadha yar haddii guriga sii joogto, anigana dantayda kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggaad iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqa mar kale ma geli karee, qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaashidaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Tahay duniyo kalmacso.
Dad qalato.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Duniyo iyo Xanaan ismaba arki karaan, waxay isku yihiin dab iyo baasiine. Duniyo waxay burbur.
Naxanan, ii waran.
Naada, waa khayr.
Naamanaan xal talo huday, buuqii qaylaan maqlayay. Malaa waxuu malay inuu dagaal guriga ka dhacay. Wax wara markaas adigu?
Seenan war uga hayn? Adigu miyaanaad warka haynba?
Na warka ma haye, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasoo titii istaasha ee Kalmac islaayeenay Kalmac dharbaaxday.
Maan fahmin, ma walaalkaaba gabadha dharbaaxda?
Haanaan, anigu saan warka ku maqlay, meesha anigu maan jooginay. Naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamu qaban, iskamu celin.
Ma iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya. Caqligalba mahayna qacan u qaadeen.
Saasunbay u dhacaysaa niyow. Naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansanaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Haye, waayahay, waa saa sheegta, saasaan samaynanaa.
Xabsa waa iska miskiino, waxaa ku shaqaysanaysa duniyo dhibley. Istaahil iyaduna waxay u haysataa daacad inay tahay duniyo. Kalmac isaguna way haysataa, isagaa faraha la galay duniyo dad qalato.
Oonaa kaale, waxaan ku weydiiyey, filimkan markii dhow tala daawanayan ka kacay, maxaad u bedeshay? Erey waxaad ka sheekeynaysa maan fahminay, isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan kamuu baxaynoo TV-ga u dansanaa. Anaana imika shito filimkanan daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhigool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanad khaldantahay. Guriga aniga iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani, martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale, yaa kareeyey, yaa idinku biila, yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar wadas dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso oo wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisa kana maxaa dhacay? Tolinka meesha wada fadhiya makay, balse sii daaya.
Isaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Xanaan, adna ma waalatay? Maxaa dumashadan ku geeyey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayar daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab igaga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Marka guri maxaad iga bedeshay? Noocay tiri guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiye ii tihidin, wax walba oo igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska nar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa? Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana aniga gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyadaanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska nar wala, meelna ha tegin. Waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan Kalmacow. Walaashaana waa adiga arkay imika ogaan ba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taagane ka aamusana, waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo, TV-ga iska daawanaya, ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa Kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xula guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa hore shaydaanka iska naar, wax walba waan xalinahay. Xanaan, adna istaji. Istaalima kalena mar aduna qalbi.
Shaqaysanaysa duniyo dhibley. Istaahil iyaduna waxay u haysataa daacad inay tahay.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jire, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha seegin, adiguna isdeji. Fajida faji ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtani waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi, laakiin si fiican baad u shishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, ana markaygiiba haray.
Saasunbay u dhacaysaa. Waleetana walaalahan ahayd doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24 saacadood, anigana waa iska kii haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duumi lahaa taas.
Xabsan waa iska miskiino, waxaa ku shaqaysanaysa duniyo dhib.
Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibi, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toolo tirada Xanaantii baa Isaahil ku booday, kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Isaahil oo isdaba ordaya ay dhaafay.
Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso, cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ayay iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow istaahil badayaga haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya, damooraad ka fogaatid waa damooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadha nolosheedu dhan baa qalooca, Ilaahay kheyr ha ka dhige.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal, gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso, hadhow tolo marka dantaada gaadhina iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha, iyadaa guursatay ninkan. Hadday wax u hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anuu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraha kala baxo, iska daa.
Niyow naagtan duniya maxaa ka khaldan? Bal waayahay walaal. Wallaahi tan duniya laftirkeedu dab yar ma shidayso. Naagtay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dabku iskugu tagaan. Cajiib.
Kalmac isaguna way haysataa, isaga faraha la galay duniyo dad qalato.
Allah, wax soo garacsaladana maxay ka soo garacsatlo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa kheyr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligii ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa mid aan is ogin daadka hoos maraya, arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos bax.
Marka arrin nooc maad ii haysaa? Hadeen isku kaarto waaba khatare, digniino fara badan oo qabaaye.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Maxay waaye?
Istaahil iyaduna waxay u haysataa daacad inay tahay duniyo. Kalmac isaguna way haysataa, isaga faraha la galay duniyo dad qalato.
Talow Kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, Kalmac! Talow ma naagihii jaariyadihiibuu u tegey? Bal sugaan soo baarbaara halkuu tegey.
Duniya waxay burburinaysaa qoyska Kalmaca, isaga horay faraha ula galay duniyo dad qalato.
Talow qolkana kuma jiree. Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keliga qol kula fadhiisiyey? Nanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maysan shaydaanka iskaar sida xumudi maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta igu warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi sida xumudi maaha, shaydaanka iskanaar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkayey, dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninka bigmiida ee ragga naagahale aan laga karaynin. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday meelaha ku geeyada, adigu guriga u joogo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Kotaas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baad siine.
Istaahil la hadalda qalbi istaahil.
Alla maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla maxaa igu wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla maxaa sameeya talo? Nuu Kalmacna iga tagayay. Waxaan ka fashilmay arrintiisa dhammayda naagta kula joogay. Bal sugan soo dhageysta, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iskanaar, anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
War hus, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow, waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Se istaahil, ixtiraam i maqal qalbi qalbi.
Alla talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dibna uguma soo noqonayso. Aniguna saasan ku waayaya isaga.
Naanaga bayn wadada baalee xuneed qashaamadii aanan xishoonayn ee bigmiiga ee ragga xaaslayaasha laan laga karay. Aniga ninkiina kaaga tegay meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilaahna dad ninkaaga haysata, aniga masaga diga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaataan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo gisaanaa?
Naamaana taas leedahay weliba doqon yee xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Mad walta maxaa samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adigana ku dhagaroobay.
Waada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan, adiga arkaysa igu soo gariirisay. Maan isku dhigi lahaa intay dilisa marka dee waan iska riixuuni lahaynaa.
Talo waa tan suxsan, imika maxaan sameynaa? Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday. Talo maxaan sameynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba dhigamay gelin, hadii caadi iska dhig adigu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska daa, anaa arkaya, wax weyn ma qabtee, dhakhtarka weyn weynu geeninay, laakiin ama aniga la xidhaa ilaa anaa jugta u geystay, maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xalino waan xalininaay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waa isug anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha ii dhigbaxaysa anaa horuu qaadnay.
Kalmacow adiga shabeel nagoodahaye, kaxaaxabi islantaadii xalaashahayd la dhibateeyeye, damiir xumadaadii waa shalmad raacdinimadaada oo kalmacow.
Hooyo, ii waran, sidee tihiin oo istaahil meeday?
Hooy macan, istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa. Anigii ladan wareegnimka sugnaa.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warramo, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adag tooniga igu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa. Waanu ducaynaa hooy, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inantu jugta u soo gaadhay, bal iga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garama, iyadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarjaraday ka soo dhacday, kadibna dhakhtarkan la soo carno, operationkii ku jirtaa.
Alla waa aniga abaaye, alla ilaahay waad i arkaysaaye, alla ilaahay oo inantayda ii shaafi, alla ilaahay inantayda ii shaafi.
Nakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka istaahil hadday soo kacday miyaanay odhanayn ladan baa jugta igu dhuftay? Maxaasaa ka wadaa ladan?
Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
Maya, waxa kumaan idhaahdeen bisinka, maxaa kaga qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegno unbuu xalku haya. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhacaa ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarkumaan sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee waxu jiraan?
Wallaahi inantan xaaladeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen, jug culusna way soo gaadhay, jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha iyo maskaxda.
Oo markaa doctorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me imika istijiya, xaaladeedu imika okay, emergencyna waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta, aragtidii ogeyday iyo xasuustii guud. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaan insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeydana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay, labadeena Ilaahay suu isku keenta la gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana banaankan dhigana, waan u tashananaa.
Haye, waa suucan hadday saatayna kan imikano. Hooy macan, qolka hurdada, qolkan baa istaal lagu qabo kama lagu gula soo kay maaha.
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxaan arkay istaalo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan istaal baad nolol ugu tegaysa ayuu. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macan, bale ma jirto, qoftan waa xaaskaygii.
Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynaya, waana garab taaganahay, anana ka warhaynaya. Aad waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynaya.
Waa sax hooye, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bil hore ay igu dambeysay. Isug bal qof bay soo galaan kugu soo celiye. Ii waran Xafsa.
Duniyo niyo, arrintan Istaahil ku dhacday anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labada naagood ee guriga joogaa inay nabarkaa u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn Xafsa? Suniga maalin dhow tulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilin faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay gabadhan badeeda haddii aan galno inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday ina inagana dushina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduuna idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo malsiinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxib, wallaahi anigu kuma fahmayo Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Duniyo wax naxariisah ma lahane, idinka soo dhowaystaye u dulqaata.
Naya hiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkan abadi fadhidaa shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Duniyo wax naxariisah ma lahane, idinka.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee aanan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taa maad samaynin adiguye oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen.
Masoonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga ii harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda hesha.
Wagaad abaalkeeda marisay, wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna inagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan istaahil nabarkaas aayaraana ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga? Godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Duniyo wax naxariisah ma lahane, idinka soo dhowaystaye u dulqaata.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uun idhaaniga cuntiyo waxaad u baahata buu ku siinaya.
Haye walaal.
Xafsa, miisaal baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Duniyo wax naxariisah ma lahane, idinka soo dhowaystaye u dulqaata. Duniya dad qalatada.
Xabsa, Xabsa, maadigiibaa walaal?
Ee waa qof jecela naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, maaha Xabsa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaar. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayeen xuni. Uf.
Yaa talow, jaareedahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waatan baaraleyska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayayba baaralays bay noqoto, annagaa xaarka ka qaadayne.
Ee gabadh gurigan looga shaqeeyaa maba joogto, tan anagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naaya, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annaga inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, iyo sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday, waxaad ku tagtaan ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anigu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliyo oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteeda guriga dhex jiifta ay baarlayska ka dhigeen, waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatada u geysteen.
Hooyo, Istaahil ka waran? Wax makaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii Kalmacna uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leedahay uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish, islaantan baase qumayada.
Basaasa kuu dambeysay, walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa Caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sownigii kuudhi haddaan wax u baahda anaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aamine, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirta indhala-aanta? Sawdigay arkay xaaladaan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankii Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasa, annagoon kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaali saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Istaahil moorbaad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kulley waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kulley Istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa. Waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin? Markay sukin qabata adigiyo Kalmacoo wada jooga. Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibada ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansano, waxba ha iga dhicine. Laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsi. Anuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kollay waad iga naxdo waan ku arkayaaye. Ee markaad diyaar u noqotid inaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa xabsi lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd lan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye, ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxan anigaa le oo noo bootaynaysaa.
Arrinka anaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin raga ha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaa Xabsa.
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee, halkii sheekadii inoo marisay walaal Istaahil?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaa, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogtaa. Garan maysid aduguye, ilaan xasuustaad beeshee.
Uguma dirsa waxay laadiya waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay Xabsa? Waxay tuhun baan sheegay. Xataa watan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekeynaysaa ee kuri inanta saa ula hadal?
Xalaytii xal waan isoo bariidinayo umi. Inanta run baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Istaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna.
Maanta qolka hurdadun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saaraya insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagisa xabsi lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooyo, caadi iska dhig. Gabadhi waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooyo, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sugistaahilu soo sheegay.
Waree Kalma.
Hee Duniyo.
Kaale inaan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca istaahilada adig ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kuma fahmin. Goorma Stailan wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba inaad fahantid. Naagta reer Ladan waa inaad sidaa ugu dhaqsaha badan la guriga ka saarto. Waad ka saari weyday, waa taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyay? Qorsheyga dhan waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan la leeyahay. Duniyana xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma ahe.
Sidan warkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leedahay naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
May walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantideen kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba, maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Iska war maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan baxalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan ku rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waan sii soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naadaymakan guriga soo gala suuqa ka yimaada ii waran, adigu maxaad haysaana?
Laaladan.
Sug balaan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waa tajiiftan naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaysaa, wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Haye nakeen, bal cajiib baa tahay bee. Warhee, maxaa jira? Marka lagu arkaba saasunbaad u gariiraysaa.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha guurso, guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta, gurigan waan wada jooginaa, boon ka wada baxayna, warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maanta ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegayso iga dambeeyay? Marka naagtu sariir baabay saarantahay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Wax jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Marka xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga laga saaro amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniyo meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbayha duniyo, marka maxay u jeedaa duniyo?
Duniyo waxay ujeedaa anaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaal baaban iska ilaalina, shuu duniya ka khatarsan waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida muddo maaha, weliba istaal waa ka khatarsan tahay.
Gurigiina wuxuu timid in aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysataan naagta iskaga leexinahay.
Haye wey, saasaan isku ognahay. Intaana duniyana maawelinaya. Waxaan ku odhanay beri mahaasaa dambe baxaysaa.
Waa si wanaagsana naagta jeeda adigu.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saaray inaan qolka ku geenayey?
Yaan u baahnaayay in qolka laygeeyo.
Namar inaa ku geenayey, soo raaco. Istaala ka kicina, haddii kale meelahaasaad ku dhacasaay. Waxaad u baahan tahay amba ani weydii amba Xabsi weydii.
Haye, waayahay Kalmac.
Haye qalbi, waaya, isku ka ilaali, yaana waxba igaga noqonay. Iminkana sug, Xafsaaga kugu yeedhe.
Duniyo, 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 halkeed ku aragtay umaan isdhaahdaa. Show ilayn waa naagtii jaamacadda ee berigii Kalmac jeclayd, laakiin gurigaygana iminka waxa u timaaday inay aniga iga aargoosato. Aniga waaba ii jaaniso, iyadiyo Ladan baan iska horgeynayaa si ay hawshu igu fududaato. Inta soo hadhana anigaa dhammaystiraya.
Walaal Istaahil, maxaa ku kiciyey? Makuu Kalmacii soo sheegay? Salaad baan ku jiray. Haddaad wax u baahata maad iyo dhidanaa kuu keeni lahaaye. Bal haddaad wax noqoto ka waran?
Xabsa, waxba hay baqan. Waxna waan arkaa, waxna waan xasuustaa.
Allah, oo walaal Istaahil, maad caafimaaday oo iminka aniga maad i arkaysaa? Xasuustii may kuu soo noqotay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Aamu, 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 anaa wax walba kuu sheegaya. Aayar u hadalo, orod albaabkii naga soo xidh. Xabsa, markayga horeba waan caafimaad qabay ee keliyaata waxaan u samaynayay inaan ogaado cadowgayga saxda ah ee waxaan keliyaata jiliin bayga ahayd.
Walaal Istaahil, waa alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Anigu naagahaasan ka shakisanayn, isla iyaga wuxuu geystay.
Shakigaagu waa sax Xabsa, waxaan oo dhanna waxa ka dambeeyey Kalmac iyo Ladan.
Ma dhici kartee, ma ninkaa Kalmacba dhibaatada kuu geystay?
Way dhacday haddaba. Kalmacna wuxuu igula joogaa lacag, aniguna waxaan oo dhan waxaan u sameeyey si aan uga argoosto. Weliba mid kalena way jirtaa.
Maxaa kale jira walaal?
Duniya laftarkeyga xitaa liiska way ku jirtaa, oo naagtan weliba mar horaan isnaqaanay.
Duniya ah? Oo duniyana maxay kaa rabtaa? Miyaydan fahmi lahayn?
Haa, duniyana waxay u socotay in anigay baabiiso reerka dhan ee intaa leegna cadowbaygu ahaayeen. Marka adiga keliyaata lagaa reebo oo qof daacada ahaa, adigana khalad baan kuga haysan jiray iyo bilaashe iga raale haw inaadeer.
Waa caadi in adeer, marba haddaad cadowgaaga ogaatay, anigu mar walba garabkaaganahay.
Inaadeer, adiga mid baan kaaga baahanahay.
Maxaad iiga baahan tahay in adeer? I amaroo keliya taa, markasta anigu diyaar baan ku ahay.
Haye, haddaba saas baan isku ognahay. Tallaabo walbood qaadaysana ka foojignow, ilaa anigu dadkaama dhex geli karo, waan indhalaahe.
Haye in adeer, taas ka warwar la'aaw. Duniya, ii waran.
Hee Xabsa, ii warana.
Naa waa Khayre. Waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Ii sheeg walaalo, maxay tahay arrintu?
Naa maanta waxaan arkay naagtii Ladan iyo Kalmacoo qol sii wada gelaya.
Naa ninka naagtale maxaa u geeyey? Oo naagtu maxay waday?
Naa wallaahi ma sheegi karaya anigii. Hadalka waxaan ku gaadhay naagtii Ladanoo leh naagtaa Duniya waan dilayaa. Aniguna ma garanayo sababta ee bal isilaali.
Malaha ma dhici kartee. Naa naagtu maani doonaysa inay disho? Iska daa, anigaa yaqaana shaqadeedii.
Waayay saaxiibay, isku badno. Anigu waan kuu sheegay wixii lagula damacsanaaye.
Anay rabtaaba naagtu inay disho, anaa aqaana taan ku dhigayo iyadiyo eygan xunu meesha la joogaba. Kaalay, waxaan ku weydiiyey, TV baabad iris ka daawanaysaa, dharkaagii weli maad guran?
Maxaad ka hadlaysaa? Kumaa fahmina dharkan waxaanan guranaya ka sheekeynaysa waa maxayna?
Waad garanaysaa waxaan ka hadlayo, Kalmacna uu kuu sheegay. Ha iska dhigin naagana waxba ogeyn.
Haa, Kalmac wuu ii sheegay, meelna uma socdo. Labadeena haddii sidaa loo eegana maska la sheegaya waa adiga.
Anuu bartan horta totalisba maan soo fadhiisan inaan hadal jilicsan dhegaysto. Iyo waxaan haylaad ii sheegtid already waaban isgaranayaaba. Haddii aad albaabka boobi weydid naagtaadan yar adigiyo inanka yara dabada ku wadataanba. Waxaad wadaan oo dhan waan fashilinay, sida ugu dhaqsaha badan ee albaabka boob.
Ma waxay kula tahay anigu inaanan ogin gurigan waxaad u timaaday iyo ciddaa tahay adigu argoosa inaad u socotay? Yaana ku fashilin adiga, qurxee.
Waad iga cabsisay run ahaantii. Waxaasoo dhanna waan weelu kuu sheegay Kalmacii doqonka ahaa. Waxaa kaloon xitaa ogahay inaad adiga iyo isagu ii tashateen aad doonaysaan inaad ishirqooshaan. Midda labaad, haddaad istiraahid aniga i khashif, cadaymaba iguma hays. Adiga ayaan laakiin kugu haya cadaymo fara badan. Sidaad isku badbaadin lahaydna adiga ayay kuu taallaa.
Tan doqonta ayaa u waramay horta? Meel kasta iyadu may taagan tahay mise derbiyadan baa dhegalo talo u waramaya? Walee waa yaab.
Ii waran, hawshii xalitoole halkii noo maraysaa?
Hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Iminkan labadii naagood ka yimidoo iyagu isku hanjabay, isku tirinay indho, iyagu isfashilinaya leeyiin labadaa naagood.
Waxaan sugnaaba labadaa naagood isku dhacooda iyo inay gacantooda iskaga takhallusaan. Horaa loo yidhi, hooraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, inaguna dabkun baan sii hurinaynaa.
Waa caynka ay tallaabo walbay qaadayaan isha ku hay oo weliba ii soo sheeg.
Haye saaxiiban, adigu og tahay ee iska naso.
Naxanan, anna xaggan baad iska fadhida, mobil iska isticmaalaysa, adduunna war uma haysid. Anna masiibadii adduunka oo dhan ba dusha layga soo saaray.
Naa masiiba kugu dhici weyday, maxaa dhaco iga dambeeyey?
Naanaagta duniyaha khaatiyaan ka taaganahay.
Naa naagtaas aniguba marka hore kamaan helin xaggiisa waa ti ka socotay, adigunbaa hoosta ku wadwatay. Maxaa dhacay oo maxay leedahay naagtu?
Naagtu waxa weeyaan walaalkaa markuu jaamacadda dhiganaya berigii waa naagtii karaashka ku ahayd oo way noo dhuumato, waa mas caadiya. Gurigana waxa u timaynaya aargoosta, waa inaan gacan biraaska ka qabanaa.
Waan ogaa naagtaydu marka horeba inaanan khayr soo wadin, si unbaan uga boodo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday iyo waxaa sheegaysay.
Waa saxe, maxay leedahay marka ayadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeda tallaabo qaadan oo inagu kaga horeynaa.
Saasunbay u dhacaysa intaanay naagtuna gebagabayn, waa inaan iyada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama habeer.
Waa khayr habo.
Habo, soo reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaanta u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay nakhashifto? Sukii Kalmicaan u yeedhee. Waryahay Kalmac.
Heeladan maxaa dhacay?
War islaantii xumadee istaahil lashaa timaaday, malaa tii duniya u yeedhay, soo carar.
Hooyo, arrin muhiimaan rabaa inaan kuu sheego. Mana doonayo inaad murugootay hooyo, qalbigaaga adkee.
Hee hooye, maxaa dhacay? Waan adkaynayaaye, khayr sheeg.
Hooyo, walaalkaa Mustafa waa kii duday. Aabbahaa wuxuu doonaya inuu ka daba tago soo celiyo. Iminkana waxaa la soo sheegay.
Hee hooye, maxaa lasoo sheegay?
Hooyo, waxaa la ii soo sheegay geeridiisii.
Alla aabbo.
Alla walaal istaahil, istaji.
Naya duniya, maxaad samaysay?
Hooyo, Kalmac iminka Xamsaa la ii soo sheegay oo iminka go'ay Istaahil aabaheed.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla hooy, maaba Xamsaa dhintay? Waa geeri naxdin leh. Alla Istaahil, maxaa ku helay? Istaahil, Istaahil, qalbi ilahdan, maxaa ku helay?
Hooyo, ila hadal Istaahil.
Malaha way dhacday baan u malaynayaa.
Hadduu ii banaya hooy, qolkeedan geenaya.
Talow naagta saasoo dhan Kalmac maxay uga eegaysaa? Ma indhay qabtaa? Talow indho qabtay leedahay.
Walaal Xabsa.
Walaal Istaahil, iska waran iminka, sidee dareemaysaa? Markii unbaad dhacdo waan kuu walwalay.
Walaal hooye, mee waan fiicanahay.
Walaal, hooyadeedana dhiigkarkii baa ku kaco, dhakhtarkii bay aaday.
Iminka aabbahay maan waayey, Xabsa?
Walaal Istaahil, shaydaanka iska naar, wax walba way hagaagayaane. Aabbana Alla walaal ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabsa walaal, aabbahay adduunkan ugu jeclaa.
Hooya, alla samiriye iimaan aabbaha kaa siiyo. Xanaan yar baa i sheegtay inuu dhinto, anigu maan ogeyna, waan maqnaaye.
Aamiin hooye macan, waan ogaa maanta inaad maqnayd.
Hooye, waan u ducaynaya, tan waa lagu wada xukumayo, waa lagu kala horeeyaaye. Hooye, adna isajiyo u ducee.
Haye hooye macan, waan u ducaynayaa, sideen ugu ducaynayn? Wuxuu ahaa aabbahaygaan ifka ugu jeclaa.
Haye hooye, iska naso, aabbana Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay. Xabsa inamari seela, iska nastay habar yar.
Waryaha Kalmac, maxaa gambad fadhidi? Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Eeladan maxaa jira iminkana wadaa?
War Istaahil maanta ma arkaysid?
Kumaa fahmin, maxaad ka wadaa Istaahil miyaad arkaysid? Sodigii arkayay inay inanta suxday, miyay soo kacday?
War saa kama wada, Istaahil way ku eegaysa, adigu ma arkaysid? Waxaan u malaynaya inay indha qabtee.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay. Inanta halkee indha ka qabtaa? Sodigoo og inay indhalaaday.
War ma waalniya, iga qor, naagtaas indha way leedahay, si adiga ku eegaysan ka shakiyey.
Ladan, intaa ka badan haddaan kula sii hadlo, malayacni baan noqonayaa. Ee caadi ma tiide, caadi iska dhig, wad waalantaan u malaynayaa.
Talow ma laga yaaba anigu inaan samuusiyu Kalmacruun sheegayo?
Haye Ladan, maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay istaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide, ninkaad isku waday naagtiisa wadii jaareedda u haaye.
Fulayad neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala, doqoyin wadnaha weyn le.
Hooyo Istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunka igu cidleeyey, adiguna halkeed iga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waayahay, laakiin hore igu soo noqo.
Haye hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inanteyda Istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada, halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna is ilaali. Hantidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabe aduu kugu qoray, ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa? Istaahil sidii horeba kasii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynayaa, ee laakiin waa inay saanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa, ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay ha i kaashaafiyo.
Ladanay, dee waxaan ku hayaa bashaarow.
Hee, war maxaad ii haysaa? Maxaa soo kordhay maanta? Sibaad u faraxsan tabee?
Dee waxaan ku hayaa Istaahil wax lagu wareejiyey dhaxalkii, hantidii iyo guryihii oo dhan.
Ma naagtan indhaha le doqontaba waxaasoo dhan lagu wareejiyey?
Haye, anuu indhalaanteeda iyo doqonimadeeda xoygima geline. Ee muhiimadda waxa weeyaan inaan jaaniska ka faa'iidaysano.
Waa runtahay, sidee baan uga faa'iidaysan haddaba jaaniska? Ileen Xabsaa indhiya maskax wax kastaba u he.
Istaahil naa, Istaahil, Istaahil.
Nahee, maxaa dhacay Xabsa?
Naa iminkaa soo arkay labadiiyo gijada ku jira, adigay kuu tashanayaan.
Waan ogahay saaxiib, maanta hooya ii timaado hantidii oo dhanba aniga igu wada wareejisay. Isaguna markiibuu ila fadhiyuu maqlayay. Kolley waxay ka tashanayaanna waa sida aniga hantida igala wareegi lahaayeen, laakiin waaba haddayba aniga iga garaad bataan. Ee laakiin adigu waxaad samaysaa.
Haye, maxaa sameeyaa?
Duniyow tag, kadib waxaad samaysaa. Haddaba saaxiib, intaa unii kala tuur, waa jaaniskeenniye, wax kalaba ha qaban.
Naa Duniyo, Duniyo.
Hee Xabsa, maxaa dhacay?
Naa soo car, soo car, nigii naagtii baa gishada jooga kuu tashanaya.
Walleema labadaas baan ka ammaan laayahay.
Duniyo wax naxariisah ma lahane, idinkaa Soomaaliyo erayadeedu dhowaystaye u dulqaata.
Waxay noqonaysaa inaan anagu tago, aan ka dhaadhiciyo inaan hantidayni wax walba anigu soo wareejiso, sababtoo ah way jeceshahay. Laakiin adigu hal mid baan ka codsanayaa: intaa gabadha jacayl baan aan u jilayo inaanad ka maseerin baan doonayaa.
War haye haye, anugu hinaasi maayo, adnaha ku talax tegini. Haddaba duniyasan ka yeelna.
Duniyu badaheena ma soo geli karto. Hadday soo gasho iyaduna dhiiqadoona igula jirtaa. Ee waxa keliya ta samaysaa intaan hawshoodu duniya iga jeedi.
Haye waaye, saasaan isku ognahay, Kalmaca.
Haye dhaayahaygii.
Kalmac, miyaad iga naxday? Maxaad la naxday laakiin?
Waxba walaalay kumaan arkin, iminkan sakadiisan ku arkay, iminkan aan kusii salaamayaa. Talow iminka qoftan maxay meesha ka qabanaysay? Ma iminka soo istaagtay isagoo maqlaysa maanta dhan waxaan ku hadlaynay.
Haye, ma istirahdeen maalmahan isgaadgaad baad ku googo'deen? Laba dhinti baa tiini, guryaha dadka isku gaadgaadina.
Na maxaa kaa gala adiga, doqonya xun, naga dhammo wan kaa aamusanuune.
Waxba igama gelin taas, idinka ayay idin taallaa, laakiin aniga afaarahayga riyo xitaa dad ku soo gashaan taydinka war haysa ayaan ahay.
Naaheedha, naagtan yaa u warrama? Markastaba saa usoo hadal qaada buu dul taagan juune. Akhasna maxaa laga soo hadal qaadaya? Ma dadka lasoo hadal qaadaya ka dhamaada adduunka?
Naawo adiga habeen iyo maalin lagu digrinaye, iminka u dambaysanana hadal hayay. Istaahil baan barlaraysi waxaa ka dhigay baad ku faantahay. Haddaad ammaanka ii badin wey waa taadan yari, xaggii loo badnaa baan kuu diri, dhulka soco in kugu filan. Naaheedhe, sababtani Xabsaniga wax walba iigu sheegaysaa maxay tahay? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirtaa? Iska daa, aniga ayaa ka warkeenaye.
Neehladan maxaa kuu dhacay?
Waan yaabanahay, Xanaan.
Maxaad la yaabantood la fikiraysay kugu dhacay markaa?
Naaheedha, naag duniya la yidhahdan khaatiyaan ka taaganahay. Kaaga sii darankana markaan soo hadal qaadaan salaada fajoodhigu way hor taagan tahay.
Markaa maxaa khaldan? Naagta marka soo hadal qaada yaa baa soo warrama?
Wallaahi garamaya, Xanaanay, waxa qaldan, laakiin hanjabaad bay raaxada igaga qaaday.
Soo aduu iskamaad qaban waayin? Hanjabad baad sheegaysaa, wax ka xunna ka filo.
Waan iska qaban lahaa naagta, laakiin Kalmac baa igu naagta iga sii maaweelintan howlahayga soo dhammaynayo. Ee maxaanu samaynaa?
Naagtan wax ka qabashunba u dhacaysaa, ama wayna sida Istaahil ka yeelnaa ama waynu kaw ka siinaa haddaynu fashilin kari weyno.
Wallaahi Xanaan, haddaan siraada gabadha fashiliyad baafka lama hay, wayna fashilinaysaa. Ee saa sheegaysuunba u dhacaysaa, waa inaan qorshaynaa.
Haye saaxiib, hawshaas sidaynu qaban lahayd anaa falowgeeda gelaya, ee adigu fikirka badan iska daa.
Haye waaye saaxiib, adaankaa war sugaya.
Xabsa, iiwana saaxiib, sidee tahayna?
Waa khayr saaxiib.
Oo kaalay, maxagganaad iska fadhidaa? Meedii Istaahil? Istaahil sidiga mas-uulka ka ahaa.
Walaal, Istaahil way iska fiicanta, way hurdaa, waxba ma qabto. Ana intaasan TV-ga iska daaways lahaa, laakiin mar dhowbaan cashada u diyaarinaya ayaan u geynaya.
Haa, sax.
Oo kaalay, ma keligii waajibi saaran baa inaan Istaahil ilaaliyo? Adigaba miyaanayn adeerta ahayn?
Maye, way tahay saaxiib, waa runtaaye, laakiin soniga mashquulsanoo howlihii kale guriga ka qabanaya.
Haa sax, waan gartay.
Laakiin saaxiib, waxaan ku weydiiyey, maalmahan sibadii la shaqaynaysaa, maxaa jira?
Kuma fahmin.
Dee saaxiib, shalay tolo waa adigii soo sheegay le Kalmaciyo ladani xamanayeen, sidoo kalena maalin horena waa adigii soo sheegay, kumaan fahmina, maxaa khaldan?
Miyaynaan inagu fahmi lahayn?
Haa sax.
Markaa miyaan kugu daawan lahaa dad kuu tashanaya? Iyaguba waa kuwa isku hiiliye. Ninkii gurigan lahaana waa ka noqday dhaadhaan ee hablihii guriga gamka siiyey.
Maya, waa runtahay saaxiib, waad saxsan tahay.
Dee intaan baan kugu caawinaya, laakiin ma wax kalaad u qaadatay?
Maya, umaan qaadanay, laakiin waxaan kaa ogahay adduunkana si firiya waxba la iskugu samayn. Dee sidaa sheegsid hadday tahay, waad mahadsan tahay.
Intaa iyo inka badanba waynu isku leenahay. Iminkana waan sii kacaya, Istaahil baan cashada u diyaarinaya. Dee hoo, adigu iska sii daawo.
Waa sidaan sheegay, adduunka wax si bilaasha la iskugu qabtaa ma jira. Anay doonaysa la iga dhaadhiciso faamilniman wax kuugu sheegayay. Maba ogaba in duniyo la idhaahdo wixii jiraan soo saari doono. Fajidaba anaa dhalay.
Socon karaa Xafsa walaal?
Waa Kalmac.
Soo soco.
Xabsa, iska waran walaal, seetiin?
Waan fiicanahay Kalmac.
Iiga waran xaaskayga, ma fiican tahay? Sidii hore ma dhaantaa? Aad baan ugu walwalsanayay. Ilaahay yaa caafiyo, waa farxaddaydii.
Al oo been badana waxay qaraxyadan dhiibayo kulaha waa farxadaydii.
Wallaahi walaal, kulligeenaba u rajaynayna Allaha inoo caafiyo. Iminka way iska yara fiican taho, cuntadanaabaan siisiinay.
Keen anaa sinay walaal, laga yaaba inay haradatay, biyo u baahan tahay. Orda biyo keen.
Haye.
Istaahil, iska waran? Laga yaabaa inaynad fahansanayna waxaan ahay ninkaagii Kalmac.
Kalmac, ii waran.
Xeer weyne, miyaad garanaysaa?
Haa, sideenan kuu garanayn? Waxaad tahay ninkaygii Kalmace. Indhaha haddaanan waxba ka arkayn, si fiican baanu garanayaa codkaaga.
Oo waabad garanaysaa, walxamdulilah. Mar haddaad garanaysa waad iga farxisee. Sug hal mar cuntada afkan ku geliyay, kaale afkaga qaad.
Baleekii iska dhaadhicintiyo beentiyo wuxuu wado, waxaasoo dhan wuxuu samaynayaa adduun iyo lacag darteed.
Jacaylka beenta kurmaantiga waan kusoo baxayaabe, sugaan cad u jila imikee si dhabaan jeclaatabe. Inisa qalbiga waa inuu bir subaxa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye Kalmac, waad mahadsan tahay.
Waa kuwan biyihii hoo walaal.
Walaal Xafsa, istaalona cashiisiiyey, kaale aduu biyahan sii, waan iska sii baxay anuguye.
Haye walaal, anaa siinaya. Naakii caawa waxaanu iska dhaadhicinu waday waa xay.
Miyaana kuu sheegin Xabsa, intay lacagi jirta ninkan sidii eygu igu raxlaynayaay.
Wallaahi waad garatay istaahilay, shaydaamad baatay.
Laakiin waa tuu ku go'a, 500 oo shilin kama dhadhaminayo.
Naa waa saas sheegtay hoo, bal biyahan iskaga deji labalabadiisa. Naadee waxa kaloon kaa ilaabay tii duniyadii way shakiday caawa oo dhan bay igu lahayd, maxaad iga caawinaysaa idiga damacsanta?
Maxaa tiri? Duniyaa shikidaya? Naagtaasi hadday shikido wax kastaa ka suurtoobi karee, iska ilaali, waa mas caadiye.
Istaji saaxiib, aniga naagtan waxba iga qaadi maysa, warkeedoo dhan baan hayaaye.
Haye, isku badnow, waan kuu kalsoonahe.
Haye waayahay.
Dhimo dhimo istaahil, waad dhibtay ninkii iyo hantidii iyo wixii oo dhan badigila wareegtay adigoo indhaloo curyaana.
Naagtan anoo hurdo xitaa waan ka harsan lahay inay dishii doonaysay. Taanay aniga kow igaga siin, waa inaan waddadayda ka hor dhaqaajiya.
Way hurdaayey talow, albaabka yaa u furay? Xabsadiina meeda talow?
Allah, waayo, maxaad doonaysaa? Yay dul taagan?
Bisinka, maxay la qaylisay? Anigiiba xitaa iga naxisaye.
Istaahil, istaahil, maxaa ku helay walaal? Shaydaanka iska naar bal.
Xabsa, Xabsa, yay soo galay? Yay dul taagan? Xabsa, sanqadh baan maqlayay.
Walaal, shaydaanka iska naar, waa duniye.
Walaal istaahil, waa aniga, waa duniyo. Waabad iga naxisaye. Albaabka kuu furnaya waxaan is idhahday ila hurdayeen kala eege.
Walay ma duniya way iga nixisee. Waxaad samaysaan intaydan ii soo gelin albaabkii soo garaaca.
Haye walaale, iska seexa, imikana dhib ma jirtee.
Haye walaala, iminkana dhib male, iska seexda.
Haye walaale, waa inoo beri toole.
Laakiin naagtu waxay ii soo eegay sidii qof indhal. Markii dambe ayay iska dhigtay qof aan indha lahayn. Ma laga yaabay lafa jilaaqisay naagtan jilaysaba way anagoo dhan naga horayso. Iska daa, si gooniyaan u baadhiyo, waan ka warkeeniye.
Walaal duniyo,
Hee walaal Xafsa.
Walaal, Istaahil baa gaajoonaysa, maxaad karisay?
Waxba maan karin maanta, waan yara xaajisnaayo, jika maan gelin, laakiin iminkaan islahaa kaa.
Haye walaale, uga soo yaro gaadhsii, waa qof xanuunsanaysa, waxama cuno, way gaajoonaysaa ee gacantana yara fududee.
Haye walaale. Maxay tiraahday? Inanta xanuunsanaysaa? Indhahan xalay toole arkayay, uma malaynaya naag indha loo xanuunsanaysa, laakiin waxa jira waan ka warkeeni doonaa. Naagihii waa kuwa bartanka qosqoslayee, taloo maxay wadaan? Maanaa garanaya istaahil indhala'ayna indha qabto. Faji bay laaqaysaa, gurigan wax kastoo ka dhacana way ka warhaysaa. Waa inay fajida laaqdateeda ka daba laaqaa.
Naa xageebad ku socotaa?
Naa maxaad ka hadlaysaa? Maxaa kaa gala halkan ku socdo? Qolka jaajar baan ka doonanaya.
Wax kastaa iga gala, gabadhii guriga lahayd baa hurudaa.
Naa naga beedha wixii hurdayay, wixii kale waxba nagama gelin, qolka waxbaan ka doonananaa.
Aday kuu taallaa waxaad ka doonaysa, looma gelay gabadhaas intay hurdo.
Jaariyadu waa jaariyadun. Adigoo jaariyada doonaysa inaad aniga imaamusho. Naa naga hor beedhyari.
Annagoo jaariyadanu ku maamulaynaa ee dib u noqo.
Haddaanay naagta xuna guriga iskale aanay bukin, beri hore intan dhowda kaa saaro guriga kaa saari lahaa, ilaan anigu xaarkeedii kaadideeda ma qaadi karee.
Niyo kaale, horta waxaan isweydiiyey, qofka xanuunsanay marka cunto la siino waaba kadeed be, sidee bay Xafsa u haysaa Istaahil? Midda kale, xalay toole waxaan filayaa inaan barteeda soo dhigay sheeka romantika, laakiin maana shaqaysan, shaax ma cabo. Waxaan filayaa inaan shalay toole kasbaday Istaahil.
Kalma hooye, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah hooyo, waan ku fiicanay. Aduu sidee tahay?
Waa maasha Allah hooye. Istaahil ka waran, xaalkeedu siduu yahay? Waa kii aabaheed dhintay, imika arrimuhu xaggay idiin marayaan?
Hooyo, wallaahi sidii baan la tacaalayaa, kolba dhakhtar baan geenay. Maalin dhaweydna hooyadeed baa u timid oo dhaxalkii baa lagu wareejiyey.
Walle, oo maxaa ku qorshaysan iminka? Adaa ninkeeda ahee, maad maamushid hantida?
Waa sidaan rabo hooyo inaan sameeyo. Iminkana waxaan doonayaa si yaro degan inaan howsha kala wareego.
Haye waaye, si farsamaysan ugala wareeg, yaanay dareemin inaad hantida u socotide.
Waa reer saqiir iyo kabiirba hantidaydiiyo nolosheeda usoo wada dhigtay. Islaantan yaree xune horta cajuusadaana intay carruurteeda qaban lahaydii ka odhan lahayd jooga ayaabay biyadu usoo horboodaysaa. Waa inaan horta yara nasiyaa. Islaantan yaree horta xune qumayada ee cajuusada waabay ikadeedee, waa inaan horta yara nasiyaan wadadeeda ka dhaqaajiyaa.
Waxaan iska ilaalinayaaba taas inay ogaato inaan hantideeda u socdo.
Haye hooye, khayr baan kuu rajaynayay, inanta ka warhay.
Alla wacana marka hooyadaa kula shaqaynayso.
Alla baaye, alla kalmaco xanaane.
Allo hooyo, fisinka maxaa ku helay? Maa dhulka isgeegta hooyo?
Alla waan jajabay hooye, ma nooli.
Namari hooyo, soo kacbal.
Bagadhe islaanta xun naftii Ilaahay bay noo keentay, iyadoo intaa leegba hantidaydiiyo nolosheeda daba socotaa. Jajab baad jeedaayo, weligaa ha kicin xitaa saanay weliba horta bilowgii tahe. Sanadkaa maanta ah argoosi mooyaane wax kalaba igama go'naa.
Tolowmeeda ilaa maanta maan arago, xalay baa igu dambeysay. Ladaney, nayahe Ladan. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Ladan baan raadinaya, maad aragtay?
Maye hooyo, maan arag ee ordo qolalka kale ka soo eeg.
Haye hooyo. Naa waxaan ku weydiiyey, maad aragtay Ladan?
Ladan, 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 anigu maan ka shaqeeyaanaa.
Anagaaba marka hore jaariyada wax weydiinaynay.
Lambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay. Lambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Talow Ladan maxaa helay oo moobilkeedana xidhay? Weligeedna iyadoo waxba ii sheegin manayna bixine. Nayahe Ladan, maxaa kuu dhacay?
Waan yaabanahay, Xanaan.
Maxaad la yaabantood la fikiraysay kugu dhacay markaa?
Naaheedha, naag duniya la yidhahdan khaatiyaan ka taaganahay. Kaaga sii darankana markaan soo hadal qaadaan salaada fajoodhi way hor taagan tahay.
Talow ma laga yaabaa tii duniyadiina wax ku samaysay? Sug balan Kalmac usoo sheegay. Waryaahe Kalmac.
Hee Xanan, maxaa jira?
Inantii Ladan waan soo waayay, meel kastoo gurigana waan ka soo raadiyey, mana joogto. Talow maxaa helay? Lambarkeediina wuu xidhan yahay.
Ma garanaya, ma laga yaaba inay suuqa tagto amba howlo kale soo qabsanayso?
Uma malaynaya Kalmac wallaahi inay keligeed meel tegayso. Xitaa hadday tegayso way ii sheegi jirtay. Maalin dhowtoolin duniyay ka cabinayso ilaa idwiyahan jabaysaa. Amay talow duniya eriday?
Kuma dhacdo duniya inay inanta guriga ka eridee, iyadaaba guriga marto ku eh. Bal anaa soo weydiinaya.
Dee balwaaye, waa ceebe, orodka adiguna game hasii ciyaarin. Oo inantan guriga joogto hore soo weydiiyey, ilaa inantii martida inoo hayda guriga nala joogtay baa la waayey.
Ayuu ay duniya anaa soo weydiinaya, haddii kale iyadaa iska iman doontaa. Duniyo, iyo waran?
Waan fiicanahay, Kalmac.
Waxaan ku weydiiyey, Ladan baa la waayey, Ladan ma aragtay?
Ladana?
Maxaa la naxday? Ladan baan ku weydiiyey, Ladan baa laleeyahay, Ladan meel ku sheeg.
Markaa Ladan aniga maxaad iga weydiinaysaa? Ladan maan ka shaqeeyaa mise warbii ka haysaabaa lagu yidhi?
Naa shaqa shaqa lahayne, iminka waan kuu digayaa. Wayitaankaa Ladan la waaya dad ku lug leeday amba inantaad guriga ka riday, wixii kugu dhacaan waxba igama gelin.
Warniyow, isfahankii waxaad ka shekeyn sidaan uma garanayo. Aan kugu celiya hadalkayga, anu Ladan kama shaqeeyo dee.
Waxaan ku weydiinay wax kale maaha, waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey Ladan u hanjabay. Waa isfahansanay, duniyii sooda bax.
War orod, naagtad guriga ku haysatay raadso. Anigu ay hanjibi miihi naag loo hanji, aqoon la'aan baa ii kaa haysee.
Adu waxa kugu caddaadaan markaasuma wada xisaabtami doonaa.
Talow xagee tegi kartaa? Bal sug, reerkoogii aan garaacay. Waa intaasoo ay u tagtay. Waa qof waalanoo iska dhaqaajinaysa iyadoon cidna waxba u sheegaynbe.
Halo.
Halow, salaamu calaykum habo.
Wacalaykum asalaam haba Xanaan, iska waran?
Waa fiicanay habo, see tihiin?
Alxamdulilah haba maca, waa ku wanaagsannahay.
Alxamdulilah habo, Ladan ma aragteen?
May habo, Ladan sotay idinkeedi la joogtay, gurigu waan ugu taagi waayeyba.
Haa, waa runta habo, wayna la joogtay, laakiinse xalay baa noogu dambeysay. Kadib saaka markaan soo kacnayna waan arki weyne, waxaan silaama u tagtay xaafadoodii.
May haba macaan, ilamana joogtay, mana iman habo.
Haa sax, hayo waayahay habo, way iska imaan doontaa, iyadoo noo sheeginna way baxday.
Haya habo, koley waa qoftaa waala, way iska soo noqon.
Haa waa run, iyadu way iska socotaa, way iska socday.
Haa haba macaan, waa runtaa.
Haye habo. Talow xagee tegi kartaa qoftani? Warwar baaba igu reebto, xaafadoodiina ma joogtay.
Naa istaahili, waran saaxiib?
Waa khayr Xabse, iska waran, maxaad haysaa aduu?
Naa khayranta dhacday maad og tahay?
Hee, maxaa dhacay Xabsa?
Naatii Ladantii baa la laayay, jaani cidhi meel ay dhigtay.
Walay.
Hee istaahil, maxaad ku qoslaysaa? Ma waxaanan ogey inaad og tahay baa jira?
Maya, waxaanad ogeyn ma jirtee. Waxaan ku farxay in la waayey, nagadaa balaayada xun ee baas haba la waayey.
Amba waan ku farxay, laakiin waxaan isweydiiyey xaggay tagtay.
Dee lacagtii adduunka isku haleynaysay weydiiso maaha. Kalmacna dayleen anigii qabaaye ee malaha meelahaas waxau doonatay dee nin lacag leh.
Alla istaahilay, balaayaysanidaa meel dheer baad ka fikirtaa. Malaha naagtu ninbay meelaha ka doonatay.
Aynagadaa saaxiib naagtaa warkeeda, hadday doontaaba iska maqnaatee. Ee iga waran naagtii Duniya, maxay wadaa?
Dee xaggeedii unbay fadhidaayo, way iska aamusantuun, laakiin waxay la aamusantay qabtaay waa inaan iska ilaalinaa.
Naahaha, Duniya lama yaraysan kara, il gooniya iskaga eeg.
Haye dee saaxiibintaasaan kuu sheegay, gijadan sii tegaya, waan kusii salaamaya.
Sidani si maahee, Ladana waa tana laayahee. Naagahan guriga jooga sug balaan soo weydiiyey. Tii aragtana falcelinta wejigeedan ka arkaya inay iyadu kulug leedahay. Baleeg labada naagood aayar bay iska shaqaysanayaan, kamaba qasnaba. Wallaahi naagahan far baa ku godan. Suga, anigaa shaqadooda yaqaanay. Naayadaheen.
Naa waa maxay?
Naawaxay?
Isdiyaariya, dambi baaraa soo socday. Qof kasta gurigan joogoo ka tirsanna waa la wareysanaya, ilinantii Ladan baa laleeyahay.
Maxay ka sheekaynaysaa naagtu? Naagiskeeda u maqan baa dembi baadhiya waxba u imanaya ka sheekaynaysaa. Bilaa camalsanaa naagtu, maxaa ka khaldan?
Naa cidna ma soo socota, waa tu yaroo ciyaal. Waxba ha ka qori, naag bay ku waalataye.
Waa runtaaye, waxaan ku weydiiyey adigu Ladan mad ka war haysaa? Waa idinkii isku fiicnaaye.
May, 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 naagta wax wara kama hayo. Awalna iskumaaban fiicnaynba. Midda labaad, naagi isteelis hayaan, sideen iskugu fiicnaan karnaaba?
Walle oo waxaan moodaya inaad isku fiicnaydeene, xataa maalin dhaweydoo dhexdaas waxaan arkay idinkoo wada sheekaysanaya, wada fadhiya.
Maalintee? Aa, maalintaas waad ka hadlaysaa. Alaaban guriga ka arki waay, meelay taalaan weydiinayay.
Haa sax, waan gartay. Haye, hawsheenna inawad waxay naga daayo.
Talow naagtu ma waxay maqlaysay maalinkan Ladanta u hanjabayay? Yaa walee, waa yaab.
Naa istaahil jerid, gurigaaga askari waxbaa la keenayaa bay ka sheekeynaysaa, maxaa ka jira?
Naina tiro iska hadlaysaa, guriga meedaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula, waa ina yar walaalkeed iskala joogtee, cidna ma keeni kartee. Laakiin nateer aad buu dheereynaysaa, wayna degdegaysaaba.
Haa, waa saas sheegaysa istaahile. Mar dhoweydan Duniye la joogay, Duniya saasay tiri.
Iiga waran Duniyo, ka waran xaalkeeda?
Wallaahi moojiye, laakiin naagtaa Duniyan anigu ka shakisanan islayladan way ku lug leedahay.
Waayo?
Dee istaahil, waa kuwii maalin dhaweyd isku hanjabayey, naagtuunbaa mar qura la waayey. Dee macquul maaha, naagdantuna naag yool u socotay ahayd oo ismalihi iyadoon yoolkeediiba gaadhin bay naagtaasi iska tegaysaa.
Maya, waa runtaa, laakiin gabadhaa wax kasta waan ka filan karnaa, soo maaha? Laga yaabaaba inay ogaan isku qarinayso, dana kala leedahay.
Haa, waa runtahay wallaahi, taasina beentaa maaha.
Laakiin Duniya maxay ku tidhi?
Duniya waaba iga dhacdo, waxay igu tiri naagta iskuma fiicino, saaxiiba ma nihin.
Haa, oo caadiba kaaga dhacdayba?
Haa, way iga dhacday.
Saasunbay noqonaysaa ee kolli naagahani faji bay wadaane.
Haya de istaahil, intaasaan kuu sheegaya.
Nambarkaad garaacday wuu xidhan yahay, fadlan ku celi mar kale. Nambarkaad garaacday wuu xidhan yahay, fadlan ku celi mar kale.
Talowlada maxaa ka qaldan? Moobilkeediinu xidhan yahay, WhatsAppkana kuma jirtee. Reerkeediina lama joogto, annagana lama joogto. Maxaa qaldan talow? Halkee tagtay? Yaa sidee wuxuu jira niyow? Ma laga yaabaa niyow naagahan guriga jooga inay naanta fajow laaqeen? Bal iyaan ka shakiyaa, waa kaase. Gibi cadow bay ku hayaan Ladane. Bal sug, istaali xafsaan soo eegay. Istaahil.
Alla, waa Kalmac.
Istaahil, istaahil, maxaa ku helay? Xabsee, xabsa soo car. Istaahil, maad ila hadashid?
Kalmac, mar keliya umaan istaag israahdo waan dawakhay.
Waan ka xumay macansa, soo kac bal, aayar soo kaco bal, isilaali.
Sugu qalbi, anaa ku hubinayey.
Hee Kalmac, maxaa ku dhacay Istaahil?
Waa maxay? Maxaa dhacay? Inanta halkeed ugu tagtay? Waa maxay qeyr mas-uulnimada intaa leeg?
Walaal, wax kale kumaan maqnayna, iyadoon cunto ugu maqnaayay. Ismaan lahayn way kacaysaa, laakiin mar dambe ma dhacayso.
Waxaan kuu sheegaa, wax kastaa dhacaan inantan kama tegi kartid. Hadday wax u baahan tahana Istaahilla hablaha kalead ugu dirisaa.
Haye walaal. Naa walaal Istaahil, maxaa kugu dhacay?
Naa miyaad waalan tahay? Miyaana koodhan albaabka igu sii xidh? Maxaad saa igu samaysay? Maanta haddaan istuur lahayn waan khashiishmi lahaaye.
Waan ilaabay walaal, raalli noqo.
Mar dambe waxaasoo kale ha ilaabin. Qof waalan baa tay, qorshahaygibaad ku ciyaari gaadhee.
Walaal, dib uma dhacayso.
Waar Kalmac, maanta maxaa kugu dhacay? Si kalaa tahay, maladan baad heshay?
Maxay ka hadlayaan talow?
May walaal, Istaahilo dhulka ku dhacda la kulma ayaan caawinayay.
Istaahila, war gabadha naafida guriga kuu joogta maxaa ku daba dhigay? Meeda gabadhii dartaa guriga u joogtee ku jeclay ee dhib iyo dheef iyo wax walba kuu maraysay ee iminkana la leeyahay? War meeda gabadhii, halkeed ku ogtay?
Ladan hawsheedan ku guda jiraa, Istaahilo dhacdana waan la kulmay. Midda kale, Istaahil miyaan ahayn inantan hantida inoo haysaa? Maxaa kaa qaldan?
Waar waxaas anigu garan maaye, saaxiibadii Ladan baa maqan, saaxiibadii baa maqanon iminkana raadsanaya. Iga badh, wax kaa khaldan garan maaye.
Naadna meesha maxaa ku jirtaa sheed ka qabanaysaa?
Maan taagnayn, iminkaan soo istaagay qayliya, waxbaan maqlaya, maxaa dhacay?
Istaahilo dhulka rafanaysaan arkay, orod u tag. Xabsana iminka kheyri mas-uuliyad bay noqotee.
Haye. Niyow heedhe, gabadhii Ladan waayitaankeega waxaan hubaa naagta Istaahil ee naafada iska dhigaysa ilay ka dambaysa waayitaankeeda. Fajidan iyo wax walba iyadaa naagtan walaaqaysa, sida nafteeda u hubaanan u hubaa. Talow sideen u khashifaa haddaba? Waa inaan haddaba u tagaayay, isug. Wallee naagtan waxay waddo waan ka salgaadhi doonaa.
Maxaad tidhi, Xabsa?
Bal eeg, bal eeg, ani iskaga kay dhigaysaa naag indhalaa, sug aniguna waan u jili doonaaye. Iska waran Istaahil, ma fiican tahay? Adiguna iska waran Xabsa?
Walaalo, waa khayr.
Waa tumana?
Walaal Istaahil, miyaanadi baranaynba? Waa walaashaa Duniye.
Oo sorry walaala, ma Duniya? Iska waran Duniyo?
Walaal, waan fiicanahay. Waxaan maqlayay Kalmacoo qaylinaayo la Istaahil baa dhacday. Ee Ilaahay ha ku caafiyo. Mar walbana waan kuu duceeyaa, waxaan jecelahay inaad caafimaadidna.
Aamiin walaalo, Ilaahay ha kaa aqbala ducada.
Xabsa walaal, adiguna maxaad inanta uga tagtad u ilaalin weyday?
Walaal, intaan gijada joogay baan ka maqnaa. Mar walba aniga la jooga maanaa ka baxaba.
Haye walaal, haddii aad wax u baahataan aniga i yeedh, anaa idin caawinaye oo Istaahilna kaasii reebaya. Walaal Istaahil, Ilaahay adigana ha ku caafiyo.
Waad mahadsan tahay walaalo, Ilaahay ha kaa aqbalo. Insha Allah waan caafimaadi doonaa.
Laakiin Istaahil, waxaan ku weydiiyey, inantan Ladane la waaye maqan, wax warama ka haysaa?
Ladan, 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 Ladan waayo walaalo? Maanaa weligay maqlayba Ladan, mana garanay qof Ladan la idhaahdee.
Alla soorey, ila maskaxda kuusoo noqotaan moodayo, iska badaaba, maba garanaysid Ladane.
Haye walaalo, aamiin.
Lambarkaad garaacday wuu furan yahay, fadlan ku celi mar kale. Lambarkaad garaacday wuu furan yahay, fadlan ku celi mar kale.
Talow Ladantii maxaa ka khaldan? Ilaa iyo iminku moobilkeeda xidhan yahay, maxaa jira talow? Talow maxaa khaldan? Waa cajiib weeyaan wallaah.
Iska waran Xanaan, ma fiican tahay?
Waa khayr.
Walaal, inantii Ladan wax waroo cusub maad ka haysaana?
Ladan warkeeda maxaa kaa galo kaasoo galada aniga iga weydiinaysaa?
Waxa iga soo galoon kuu weydiinayaa, Ladan saaxiib baan ahay, mar walbana xaggiina ayaan ahaa.
Kumaa fahmin, ma waxaad isku qaldaysaa Ladan iyo Istaahil, walaalo?
Malaha hadalkayga maad fahmine, annagu Ladan saaxiib baan ahayn, qorshayaal badan iyo mishino badanaad soo fulinayseena garab baan idinka sii. Malaha sidaa imaad ogeene, wax walba guriga ka dhacana waan ka warhayay. Waxba ha iga nixine, mar walba anigu dhinaciinaan ahaaye. Wixii dambe warad ogaatidii soo sheeg, misena aad ka shakidid.
Haye, horta runtaa wacane, anigu adigaan kaa shakisana, laakiinse haddaad tiri warka waan ila ogaa, anigu Xafsaan ka shakisanahay.
Aniguba waan ka shakisanaa labadaa naagood, adiguna ilgaara ku hay, aniguna ilgaaraan ku haynayaa.
Haye.
Haye, waayahay, saasaan isku ognahay.
Talow maxay ka wadaa labadaa naagood baan ka shakisanahay? Istaahil waaba qof indhale eh, sidee uga shakiyi kartaa? Duniyo far baa ku godan, waayo waxay ogtahay qarinaysaa jirtaa. Maxay ku keentay Istaahil meesha? Waa inaan ogaadaa waxay qarinaysaa naagtani. Saasunbay u dhacaysaa. Waxay waxaanoo soo waxan iyo qosoli talow ka soo baxaya tii qolka naafada. Soo tii xalay lalahaa way suuxday, bal sugaan soo eegay. Naagta indhalaanta jilisay fajada laaqaysaa. Wax walba ay ka suurtoobaan. Maqnaanshaha Ladanna iyadaa ku lugloo waan hubaa. Hadday doonto koobi kaga siisa waa inaan Kalmac usoo sheegaa. Waar Kalmac, guriga waxa ka dhacaya ma ogid, adiguna halkan adii fadhidaa.
Xanan, maxaa dhacola naxsantoo la qaylinaysaa?
Waar maanta waxaan arkay maad rumaysateen, xitaa qaadan waabay kugu noqon lahayd.
Ee Xanaan, maxaad aragtay? Khayr sheeg.
Waar maanta waxaan soo arkay naagtaadii Istaahilan u qabnayna indhalaadahay, iyadoo indhaqabto Xabso u sheekaynayso la qosqoslisa.
Xanan, waxaad ku halisay wax caqli gelaya maahe, bal naga hubso. Dhakhaatiirta xataa waa kuu sheegay inay inantan indhalaadae, xataa waata dawooyin qaadatee.
Waar waan kaa hubaaye, kaalimigu ku qaba intaanay Xabsadii qolka ka bixin.
Xanan, heli gooni, waxaad ku halisay wax caqli gelaya maahe. Gabadhan waa tii habeen dhawad dhulka taale, waxbaa isku kaa sawiri balaaye.
Waar kuma lugoynaye, saan wadkaygu u hubaan u hubaa naagtan inay indhaqabtee faji bay laaqaysaay. Xitaa waxay ku lug leedahay maqnaanshaha Ladan. Waxa laga yaabaaba inay xilligan kow kaga siisay nimari soo eegnay.
Waxaanaad sheegaysid bal anaan soogiisu.
Haye, kac dheeree, intaan iska dhigin naag indhala, orodoo ku qaboo keen shaaxana soco.
Talow Xanaan, waxaanaad sheegaysid runbaa? Ladanna saas unbay lahayday.
Oday Istaahil ku eegaysa, aad u maarkaysid. Waxaan u malaynaya inay indha qabteen.
Ladan, waxaan u malaynayaa inaad maanta soo waalatay.
Naasanqadh baan maqlaay, madaxa qofka soo socda.
Sug bal aan eegne.
Asxaabtayda quruxda badnaa, dhammaantiinaba waan islaamay. Qofka aniga i dilay filinkayaad uga shakisatiin ma Duniya, ma Xabsa, ma Istaahilba, ma Kalmacba, ma hooyadiiba, ma Xanaanba, ma Istahoodeedba, ma dhakhtarkiiba? Intaasoo dhan yaad uga shakisatiin. Yaa idili kara aniga? Waayo talow qofka aniga idilaya, qofka aniga idilaya soo sheega, commentiga kusoo qora. Ma fahanteen? Weli lama helin qofkii aniga la dilay, baadigoo baasaa lagu jiraa.
Hal dhagax saddex shimbir ku dilaa alaabtan. Yartaa aad u qurux badantaa, ka waran isbaranno, lambarkaaga isiisay, aan xiriir samaysan, soo aragtaa?
Aboo, xiriiraa le, maxaa ku daar fudeed badanidaa?
Abay, telefoon ku hadla, adiga kulma hadlaayay. Maxaa dhahday? Yartaa gabar aad u qurux badanaa tahay, ka war haddaa isbaranno, xiriir samaysano, isku soo dhawaan, soo aragtaa?
Abuu, iga raali noqo, xiriiraa leeyahay, xiriir kale ma rabaani.
Abay, telefoon ku hadla, adiga kulma hadlaayay. Intee joogtaana? Yartaa gabar aad u qurux badanaa tahay, ka waran haddaa isku soo dhawaano, lambarkaaga qaato, xiriir weyn samaysana, soo aragtaa?
Wiil yaroo waqti isoo geliyo qurux badan maa diidi karaa? Nabad diyaar ahee.
Waaw, aad umastaa saba.
Thank you.
Meesha aanoo soo wada qodax ama i durtaa kawar la'aanna waa ahee.
Maya, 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 meesha waa la hagaajiyaa, dab iyo holac waaye, ha ka baqin. Maxaa kugu dhacay?
Alla hooyoy, dhagaxa igu dhacay.
Alla hooyoy ah.
Haa, maxaa?
Anaaba kula socday, alla naagteedii madhaad.
Maxaa dhahaa marka?
Alla naagteedii ay dheh.
Haye, marka xigta saasaa dhahaa.
Mar xigta ma jirto, haddaa dhehe soo bax.
Hadda ma ku celin kara, lugta ay xanuunayso.
Ma ku celin karta maaho? Sugbal hobris.
Alla naagteedii.
Dumarka markay walacaan isay u dhaqmaan. Waryaa Axmed.
Ee macaante.
Maxaa waa waagi hore dhayka cadaayaheeda, adigana hadda u moodo dib la gediyey. Horta ani indhaha maan la'aa.
Adile maydhahayna suqaarkaygaa taa.
War suqaar ma arkee, bax biyo cabi ii keen. Maxaa waa biyaha qareerkee?
Macaan, biyaha weliga cabi jirta waay, maxaa ii wareerine?
Anaa ku wareeriyey soo maaha inay dhibsatay mar hore arkay, haddaa ku dhaafa.
Waa ku baryaa macaan, isdeji.
Korkayga dambe haddaa taawad istaaggaa iska tuura. Ka waran walacuu igu nacaa inuu iga daba imaaday ma sasabaaye.
Macaan, inaa istuurtida ka cabsaaye.
Us waryaa, allabaaye, naa kale inuu keensaduu rabaa. Ka waran markan walaxusaan ii gala.
Sug, albaabka waa lagaa furaaye. Maxaa rabtay walaal?
Walaal, wiil dalka dibaddiisa wax kusoo bartay oo jaamici ahaa ahay.
Maasha Allah, haye.
Markaa waddankii kusoo laabtay, shirkad shaqa abuur ahaa samaystay, ayaantan dadkaa ogeysiinayay.
Waayahay, shirkadaada maxay ka shaqaysaa marka?
Shirkadeeda waxay ka shaqaysaa xaarka dhaqista bini'aadanka.
Yaa?
Haa, oo dadka oo maaragtaa xaarka a iska dhaqi karin ama ilmahooda xaarka a ka dhaqi karin iyo dadka shuluq shuluqa eh oo buurbuuran oo gacantooda a isla gaaraynin aa ugu talagalnay inaan adeegan uga faa'iideyno. Marka hooshaasaa qabanaaye, qof shuluq ah ama cunug aan xaarka iska dhaqi karin manii jooga? Anagaa ka dhaqeynay.
Waayahay, free miya?
Maya, maya, free ma ahan. Se free ku noqoya qof dhan oo jaamici ah inuu ka faa'iido u furtee.
Yaa badanaa walaalow, aqoontaada wax kale ma ku weyse?
Haa walaalay, waa ku waaye. Hadduu xaarka laga dhaqaayo manii joogaa?
Maya buu.
Hay, qof xaarka dhaqis u baahan haddaa aragta igu soo xiriyaa.
Haya buu, diyaar waa.
Thank you. Dhaqista xaarka waa nus dollar, ka faa'iideysta. Dhaqista xaarka waa nus dollar, faa'iideysta. Dhaqista xaarka waa nus dollar.